5000, 30,000 oo wiiloo hartiga dagaalka galay. Gooja Cadda iyo door baan kula dagaalanay. Annagu Habar Jeclay, Habar Awal kulamaan dagaalamin. Isaaq iyo huwantoodii iyo dirtoodii iswata baan la dagaalanay. Haddii labada wadanna xataa macasuumaad gaara lagu tago, waa kusoo salaamay, waa Ismaaciil baa raba xoogaa in laga soo jiirto, laga soo diirto. Erdogan baa loo tagay, waa kusoo salaamayay. Dadkii xitaa salaantii ku badiyey, madaxweynayaashii salaantii ku badiyey, dalalkii baa nacay, ummadii baa nacday. Meelaha wasiiradaa taga, xildhibaanadaa taga, agaasimayaashaa taga, agaasimayaal waaxyadaa taga, madaxweyne baa taga. Waa lasoo hoobanayaa, waa lasoo hoobanayaa. Soo dhawaada meel kasta joogtaan, dhegaystayaal ama daawadayaal, goob kasta iyo meel kasta ama goor kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Cabaas Madani, waa naar naar wey, naar naar. Sii sheergareeya muuqaalkan, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Laba qodob ayaan caawa dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad, suldaankii guud ee beesha Isaaq oo shalay ka mid ahaa mudaharayaasha qaata calanka ummadda Soomaaliyeed. Haddii Hargeysa waxa weeye ay dambiile ka ahayd ama criminal qofka calanka qaranka Soomaaliyeed qaata, maanta dhaqankii ugu waaweynaa jabhadda SNM ayaa Hargeysa ku qaatay. Maxaa keenay? Qodobka waa faaqidi doona. Maxaa keenay, ku kalifay in uu suldaanka guud ee Isaaq qaato? Waa dul istaagi doonaa. Xadhiggii Cusmaan Cumar Dhoolla war baan idinka hayaa, ninkaasi halka uu ku jiro iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobka kale ee xiga waxa weeye Soomaaliya oo NGO noqotay, dowladii Soomaaliyeed oo NGO noqotay. Qodobkaa markaan leeyahay waxaan ugula jeedaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo diyaaradu saaran, dhaqaalaha baxaya, waxa weye shirarka uu ka qaybgelayo, waxa weye hadii la kuuray shaqooyinkii agaasimayaasha, seminaaradu shaqaaluhu ka qaybgelaya, intiiba madaxweynihiibaa waxa weye hadii la kuuraya iska xaadirinaya. Maxay tahay faa'iidada uu ku qabo? Maxay tahay? Qodobkaana waa dul istaagi doonaa. Intaan labada qodob aan u gudagelin, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardayda berrita u fadhiisan doonta imtixaamka shahaadiga ee dugsiga sare ee deegaanada SSC Khaatumo. Arday ku dhow 55,000 oo arday oo deegaanada SSC Khaatumo ku nool ayaa maalinta berrita u fadhiisan doona imtixaamka dugsiga sare. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u fududeeyo insha Allah. Waan ku faraxsanahay, waana nasiib badan yihiin maanta in ay dowladoodii SSC Khaatumo ay imtixaamka iyadu ka qaadayso. Marka qodobka waa qodob waa laayay insha Allah. Arrintaan ku hormarayo waa Hargeysa. Xalay waxay inoo joogtay ninkii la xiray, wixii lagaga falceliyey, 24 saacadood loo qabtay iyo waxaa kasoo kordhay. Waxaan idiin xaqiijinayaa in aan ninkii la sii waxa weeye 24-kii saacadood ee suldaanka guud ee Isaaq uu qabtay, waxa weye shimbiro heesa ayay kusoo dhamaatay. Wax isbedela oo dhacay ma jirto. Deere deere uma herdiin. Ninkii dhammaa ee ganacsadaha ahaa ee xilaha furay ee yidhi waxa weye Garxajis kama dhalan haddii lay qabsado, haddaad 100 nin oo Isaaqa ku dhimanayso. Ninkii intaasoo dhan waxa weeye aad baan uga xumahay. Waxa weeye dee nin aan reer ka dhalan buu noqday. Ninkii weli waa xidhan yahay. Suldaankii iyo nimankii siyaasiyiinta ahay Garxajisna albaabada laga soo xidhay. Waxa weye waxaa layidhi dalkan dowlad khawaarisha ka talisa, iska dareera. Arrinta layaab kale waxa weeye shalay suldaanku, annaga dhaqanka haddaan nahay Daaro reerka la yidhaahdo, dhaqanku waa tixgelinaa. Hal nin oo dhaqana 10,000 iyo 30,000 iyo 50,000 oo dhalinyaraha haddii la kuriya dagaal gelin kara. Dhaqanka xurmo iyo sharaf ayuu xaggaya ka mudan yahay, laakiin Saaqa dhexdooda dhaqanku sharaf kuma laha. Ninka marfashka waxa weye haddii la kuurayahay jooga ayaa u taliya. Suldaankii guud meesha uu dhagax ka qaatay ee la xabadeeyey, hal qof oo Isaaq oo ka dhiidhiyey oo ka hadlay oo ka damqaday ma jirto. Haddaba aan idiin sheego, Isaaq oo dhan maaha. Ninkani Garxajis buu ka dhashay. Hadduu Habar Jeclay, Habar Awal ka dhalan lahaa oo uu dhagaxa qaadan lahaa, way ka dhiidhiyi lahaayeen, amarkiisaa shaqayn lahaa. Laakiin nasiib darro Garxajis buu noqday. Kun 30,000 oo wiiloo hartiga dagaalka galay, ma waxaysan noqon ilaa ogi lasoo cayrsado, hubkii lagala hadho, maxaabiis laga qabsado, saraakiisha hogaaminaysa gacanta lagu dhigo. Waxaan xogta ku hayaa intii dagaalku socday ka gadaal maalintuu garaadka guud garaadjaada garaad gala dagaalka, garaadka habeen walba beesha caalamka wacaysay: "Garaad u kaadi, garaad u kaadi, garaad waa ku barayana, garaad xaalka gobolka daji, garaad, garaad." Waa la barya, garkaa la hayay. Haya, waxaa la ogaa nin amarkiisu shaqeeyo, waana shaqeeyey. Subaxdaa uu leeyahay gala dagaalka, waxaa hareeraha ka jooga 150 wiil oo Dhulbahantaa oo wada dabajee xidhan.
Markuu yidhi ninka reerkiisa iyo carruurtiisa difaacan kara waayo waa fulay, gala dagaalka. Hal marba jiiddu saraakiisha markay warramaysa, bal fiiriya, jiidda ayaa isbeddel laga dareemay. Marka halkaasay kala taagan yihiin. Suldaankooda guudna wakaa, mar tuutuu soo xidhay, maruu faraanti soo xidho, maruu futuubicii soo xidho. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi anigu sidii odayaasha dhaqankii hore SSC qaato odhan maayo gala dagaalka. Oo ma odhan kartaa? Waa nin dad iyo reer iyo deegaan iyo reer iyo qoys iyo rag waxa weye haddii la kuuraya garbihiisa joogaan xoreeya, waxa weye haddii la kuuraya saa loola garba taagan yahay baa gala dagaalka dhehee. Qof walba dhibka waxa weye mid uu suldaan habar jeclaan oo koobi garaynaya arkay gala dagaal maalin buu maalinka dambena Hargeysa soo gala, walaalayaal niman baan ugu baaqanaa walaalaha Dhulbahanta. Kelmaddu sidaad u leedihiin, sidaad u taqaanaan ma aha. Kelmaddu miisaanka nin miisaan culus ayay ka soo baxda. Reer ka dhashay baa gala dagaalka odhan kara. Adu ma odhan kartaa? Ma odhan kartid. Sababta waxa reerka ma dhalati, reerka ma adaa siyaasiyiinta saa loo waxa wey haddii suuqa lagu haysta. Arrinta kale, Muuse Garxajis ka adag iskama celin kartaan. Waliba Garxajis baan la hadlayaa, xaqiiq baan idiin sheegaya. Anugu markaan idinka waxa wey idila hadli maaha inaan isaga idinku guwaabin, anigu idima kala jeceliy, laakiin waxaan rabaa eg maalin walba fiiri qaar baxday, maxaad arrinteeda uga hadlaysaa? Maxaad dhegeysta waayahay ooyintan iyo baroortan only ka dhigta. Social media la isticmaalaa, publica timaadeen, Soomaalida dhan baad arkaysa, waa laydin falanqeynaya. Halka wax ka khaldan yihiinna waaba dhici karta hadalladeeda inay guubaabo aad ka heshaano, heeryadeeda saaraa isku dulqaataan. Laakiin annaga idoor waa idoor, Gooja Cadda idoor baan kula dagaalanay. Annagu Habar Jeclay Habar Awal kulamaan dagaalamin. Isaaq iyo huwantoodii iyo dirtoodii iswata baan la dagaalanay. Ilaahayna guusha waa naga siiyey, waana u babac dhignay. Awoodoodii 30-ka sane ay ilaalinayeen annagaa fashilinay. Laakiin reerka yuuska iyo meel walba ka qalin waa idinka wey. Mid baa idiin sheegaya, war Muuse Bixi ilkahaanu ka soo saarnay, hubkiisi baanu furanay. 30 sano wuxuu dhowrayey oo dhaqayey oo ilaalinayey oo tabcayay baanu gacanta ku dhignay. Ilkahaanu ka soo saarnay, ilkaha isagoo bilaa ilka ah oo bilaa haddii Alla kuri awood oo bilaa tamaar baan oo keenay. Wiilashiinu buurta gacanlibax ku jireen, waad qabsan kari weyda Hargeysa. Jaanis maalintaa idinku dhowaa. Hay deere deere uma herdiimi noqoto. Maalintii doorashada intuu idin yeelay, maalintii laga guulaystay, Muuse nin caqli badan wey. Maalintaan ka guulaysanay oo uu tamartiisa awooddiisa arkay, intuu idin yeelay siyaasiyiintana weliba carraw yeelay buu ku yidhi wax kasta xaalka dejiya, wax kasta waa idin dhammaanaya, niman taageera. Markaasa TV soo istaagteen, oo qaranka, qaranka la difaac, qaranka la difaac. Markuu xoogaa yaro tamareystena oo tu ururadii waxa weye idinku socodsiiyey, qeyle gardha bay dhaweysatay noqotay, idinka qeyliyey sida caruurtu idin dhaqmaa. 100 gabdho buu idinka samaysto horgallaa oo maalin walba ismadeen dhaqankan caaye saas meel walba idin gala, idinkiiba afar u kala soconaya. Ha see idinka iskaga celin kartaan? Midda kale, niman xirxiran oo aan siyaasiyiin ahayn oo waxba iska dhicin karin baad wataan. Muxuu sameeyey markaa? Inuu idinka adkaaday buu caddeeyey. Maanta uu xoogaa soo xuuraan badan sameeyey, xoogaa yar soo helay, waxa weye haddii waxa isku soo dubaritay, miyaad hor istaagi kartaan? Ma hor istaagi kartaan. War waxaan idiin sheegaa, war hubna ma haystaan, sacabadooda baad tihiin, hubna ma haysataan. Waxa weye waadna baqaysaan sida awoodda u leedihiin ee tirada leedihiin ee deegaanka degtaan iyo sida uu ninkaasi idinka dhex kulumaystay ee uu idinka adkaaday ee uu idinka adag yahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxa idinku dhacay kama soo waqsan doontaan. Midna iga qora, xalayna waa idiin sheeg, doorashada Muusa ku shubanaya, yaa hor istaagaya? Hadduu ku shubto, ninka hor istaagaya waa kee? Madaxa badeed kala dhacayaaye, awooddiisa iyo ciidankiisana waa haystaa. Ha wuxuu aaminsan Muuse Bixi 30-ka sano waxa la shaqeeyeyba waa dhaqaalihii Habar Awal. Bal nin aaminsan dhaqaalihii Habar Awal baa la shaqeeyey, waana runtii marka si loo fiiriyo. Midda kale, arrinta layaabka waxa weeye, qalbi caruur baa tihiin. Wiilal yaroo, odayaal yaroo Habar Jeclaa baa idinkoo rag ah oo kaftaku idiin furmay, oo wiilka Garxajis uu kaftaku u furan yahay, oo Hargeysa uu joogo, oo wuxuu rabo waxa weye haddii ku hadlo oo siduu rabo u doobiyo, baabuurta gacnimaha laydinku yimi. Nimankii idinka cadowgeydii ahaa ee Habar Jeclo ee jeegaanta idinku ahaa ee Muuse Bixi waxa weeye garabka waxa weeye idinku siinaya inuu idinka idin laayo baa intay waraaqa iyo journaal la soo qaatay yidhi soo dega walaalaya, soo dega. Marka waran, waa kuwii idinka cadowgeedii ahaa. Idinku ma carruur baa tihiin? Idinku soo ma dowlad baa saatira? Waanu qaadanay, waanu qaadanay, waanu qaadanay. Reerka noocaasaa tihiin, ninkaas kama celin kartaane. Adeerow, waxaad samaysaan ooyinta onlimi ka dhigta. Haddaydan doonayn laydin falanqeeyo, aamus, ooyintan onlimi ka dhigta. Arrinta kale aan kusoo gabagabay waxa weeye, waa lasoo hoobanaya, waa lasoo hooban.